Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo xasaasi ah oo amniga looga hadlaya ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib dagaalo maalmo ka hor halkaasi ka dhacay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dareemaysa xaalad deganaanshiya kadib weeraro ay maalmo ka hor martigelisay oo ka yimid garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidanka difaaca dowladda Puntland oo sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen baaxsiga kooxa firxada oo ku dhuumaaleysanaya deegaanka Shabaab. Dhinaca markaasi Koonfur Galbeed, ciidanka Laftagareen ayaa helay gurmad aad u xoogan oo isugu jira ciidamihii sidoo kale saanad military, kuwaasoo la sheegay inay xoojinayaan howlgalka dib u xoreynta Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, inta tobantan aynu ku guda jirno wixii soo kordhayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, si share garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Hagaaga buralida Calmiskaad ee gobolka Bari wararka naga soo gaaray haddii aynu ku horumarno, ciidanka difaaca dowladda Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray baacsiga kooxaha firxadka ah ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay ka sameeyeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Shabaab oo la sheegay in kooxaha firxadka ah ay falal amni darro isku dayeen inay ka geystaan. Maalmo ka hor deegaanka Shabaab anteenada isgaarsiinta ay kooxaha firxadka dab qabadsiiyeen aynu gebi ahaanba burburiyeen, kadibna ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa bilaabay howlgal baacsi ah oo qaatay markaasi in ka badan 48 saac oo lagu soo afjaray tiro ka tirsan kooxihii halkaasi ku dhuumaaleysanayay falalka amni darro ka waday. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka buralida Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegay in howlgalka uu sii socon doono ilaa laga soo afjaray joogitaanka kooxaha yar ee weli ku dhuumaaleysanaya buraha Calmiskaad, maadaama ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan dadka shacabka, islamarkaana ay soo noqnoqdeen cabashada dadka shacabka, loona baahan yahay in xal waara oo kama dambeys ah laga gaaro. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa muddo ku siman 2 sano iyo ku dhawa ka badan waxaa howlgal ka wada ciidanka difaaca dowladda Puntland oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga sida Mareykanka, waxaana ay ku guuleysteen in in badan oo kamid ah burahaasi ay ka saaraan kooxii firxadka ee gabaadka ka dhiganayay dadka shacabka ahna halkaasi ku dhibaateynayay muddadii markaasi ay ku sugnaayeen. Ciidamadu waxay sheegeen inay dileen tiro firxad ah, welina markaasi ay ku daba jiraan kooxo kale oo baxsada, saacadaha soo socdana ay soo gabagabayn doonaan howlgalka deegaanka Shabaab. Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Ceeldoon, wararka naga soo gaaraya waxay ku waramayaan in ciidanka Laftagareen ee halkaasi ku sugan ay heleen gurmad aad u xoogan oo isugu jira saanad military, sidoo kale ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Gedo. Wararku waxay tilmaamayaan in tiro ciidamo ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow iyo sidoo kale Luuq, waxaana dadku ay tilmaamayaan in hadda afhayeenka garabka Laftagareen Ugaas Xasan uu ku sugan yahay deegaanka Yurkud oo uu doonayo inuu kasoo kaxeeyo in ka badan 60 askari oo markaasi ku biiraya howlgalka markaasi ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo loogu magacdaray howlgalka dib u xoreynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garabka Laftagareen oo maalmo ka hor howlgallo isugu jira weerar toosa iyo sidoo kale mid hoobiyaala ka fuliyay magaalada Baydhabo ayaa weli markaasi ku guda jira suruursi sidoo kale diyaargarow dagaal oo aada u xoogan, waxaanay tilmaameen inay sii wadi doonaan gulufka militari ee ka dhanka ah ciidanka daacadda u ahaadan Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aysan joojin doonin ilaa ay gebi ahaanba Koonfur Galbeed ka xoreeyaan maleeshiyaadka Salbalaar iyo sidoo kale Afbalaar, sida hadalka markaasi ay u dhigeen. Garabka Laftagareen ayaa weli waxay u muuqdaan kuwo ku adkeysanaya go-aankooda ku aadan in Koonfur Galbeed ay xoreeyaan islamarkaana ka saaraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa halkaasi ka wada kulamo xasaasi ah oo looga hadlay xujinta amniga iyo sidoo kale xaqiijinta markaasi amniga magaalada Gaalkacyo, iyadoo maamulka Puntland si buuxda ula wareegay mid ka mid ah xerooyinka ugu muhiimsanaa ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Bardheere ay ku sugnaayeen ciidan beeleed horey ugu biiray safka dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey oo Gaalkacyo uu ku sugnaa kulamadan uu ka waday waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu ku guuleystay waxaa ka mid ah la wareegista dhammaan xerooyinka ay ku sugnaayeen ciidamadii ku biiray safka dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu dambeysay xerada Bardareere. Siciid ayaa goobjoog u noqday la wareegista xeradan, waxaana markaasi lagu guuleystay in ciidamo beeleedkii halkaasi ku sugnaa badankood ay golaadaan in la qarameeyo oo nidaamka Puntland ay si rasmi ah ugu biiraan.
Puntland ayaa u muuqata inay ku guuleysatay soo afjarista joogitaanka dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii safkeeda ku biiray ee gudaha deegaanada Puntland, waxaana lagu tilmaamay tallaabadaasi mid guul weyn u ah nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda markaasi u muuqda inuu gaaray hadafyadii ugu waaweynaa ee markaasi u galay dagaaladii gudaha deegaanada Puntland uu kula galay ciidanka BSF iyo sidoo kale cadaadiskii uu saaray ciidamadii kale ee kala duwanaa ee safka dowladda horey ugu biiray oo ka mid ahaayeen ciidanka Jimcaale. Markana dhinacaas iyo Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmo ka hor martigelisay dagaal toosa iyo sidoo kale weerar hoobiyaal oo kaga yimid ciidanka daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa saaka lagu soo waramaya inay dareemayso xaalad deganaanshiyo oo ballaaran kadib markii ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya garabka Aadan Madoobe ku dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanay ay xoojiyeen sugidda amniga, iyadoo lasoo kordhiyey bara kontarool oo gudaha magaalada iyo sidoo kale bannaankaba. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed garabka Aadan Madoobe ku dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fariisimo cusub ka samaystay duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana waxaa la qorsheeyey in la badiyo lana xoojiyo saldhigyada ku yaala duleedka magaalada Baydhabo si looga hortago weerarada kasoo ka imaanaya dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Baydhabo ayaa hadda markaasi waxay u muuqataa inay dareemayso xasilooni kadib dagaaladii maalmo ka hor halkaasi ka dhacay, inkastoo ay socdaan barakaca dadka shacabka ah oo iyagu weli markaasi isaga cararaya magaalada Baydhabo si ay uga badbaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalo mar kale ka qarxa magaalada Baydhabo, kuwaasoo si weyn looga cabsi qabo islamarkaana la saadaalinayo in mar kale isfara saaraan ciidanka garabka Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka iyo maamulka Aadan Madow. Wixii soo kordha tabinadeena xiga ay ku daawan doontaa.